Waxaa degmooyinka Ayl iyo Ufeyn iyo weliba Qardho ka socda diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwaasi oo ay Puntland ka hirgelinayso deegaanadeeda. Maanta oo Axada ayaa la filayaa in la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, weliba laga bilaabo deegaanada Ayl iyo Ufeyn iyo weliba Qardho. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Isxaaq, waxa uu muujiyey in Puntland ay ka qabsoomayso diiwaangelinta codbixiyaasha Puntland, waxa uuna sheegay inay meel fiican u marayso.
Run ahaantii, tan iyo markii hawshan diiwaangelinta iyo wacyigelinteeda iyo howlaheedu ay bilowdeen iyo tababaradii kooxihii iyo howlwadeenadii iyo qalabkoodii ay ku shaqayn lahaa, ilaa iyo hadda jawigu aad iyo aad buu fiican yahay, aad buu loo dhiirigeliyey. Masalan, marka aan Eyl oo kale aan tusaale kaa siiyo, magaalada degmada ah iyo magaalooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda iyo deegaanada kale, dadku de inkastoo nolol maalmeedkoodii haddana ay ku hayaan oo ay beeraley iyo kalluumaysatay ay yihiin, haddana runtii goobihii loo cayimay oo loogu tegey oo ka baxsanaa magaalada Eyl si aan la qiyaasi karin bay dadku ugu soo baxeen. Weli safafkii bay ku jiraan. Saakadaana u dambeysay maraan la hadlayey howlwadeenada guddiga doorashooyinka, aad iyo aad bay runtii ay u mashquulsanaayeen. Si fiican bayna u socotaa, waxayna ku timid waa wacyigelintii iyo warka kacaydii iyo warxadeennii doonta iyo warisdiiwaan geliya oo kaarkii aad beri ku codan lahayd qaata, oo qeybaha bulshada, hadday odayaashii noqon lahayd, hadday siyaasiyiintii noqon lahayd, haddii ay dumarkii noqon lahayd, dhalinyaradii iyo ururadii siyaasaddaba, iyo wacyigelintii guud ee guddiga doorashooyinku ay waday. Runtii aad iyo aad waxaan iyadana war aad loogu farxa deegaanadeeda iyo sajooyinkii meelihii loogu talagalay dadku inay iska diiwaangeliyaan oo si xawliya u socota, aad iyo aad runtii oo qurux badan. Meelaha qaarkoodna dadka yimid runtii iyo sida ay u soo galeen iyo qiyaastii aanan malaynaynin oo qiyaastu ay aad iyo aad uga badatay. Hadda magaaladan aan kala hadlayo waa Ufayn, gobolka Bari, deegaanada hoos yimaada oo xoololeyda iyo beeraleyda iyo aad iyo aad baa maaragtay saaki iyo shalay iyo loogu baxay. Maantay goobihii magaalada gudaheeda ahaa waa wada furan yihiin, dadku waa iska codaynayaan, codbixintii waa jirta, shirarkii wacyigelinta xalay iyo shalay iyo habeen horaanu wadnay. Marka Ilaahay mahadii, ilaa iyo hadda aad iyo aad guddi ahaan sida wax u socdaan iyo markaanu xala qiimaynay iyo saaka, si wanaagsan baan ugu hawsha. Cillad iska farsamadan cusub oo aan isticmaalayno, teknolojiyada tan, ayaa waxay tahay tii ugu horreysay oo Puntland laga hirgelinayo. Waxaan u malaynaya dunidaba xataa inay tahay. Waa farsamo aad iyo aad u cusub oo qaar casri ah. Marka waxaa isla ekaan kara laba qof oo sawir laga qaaday. Qofka markuu goobta yimaado, magacii, xaggee ku dhalatay, xaggee maaragtay degan tahay, intee jidhaa, waxaa marka laga dhameeyo qofkii computerka gelin lahaa oo sawirka ka qaadi lahaa qofkii ugu tegaya, haddana qofkii baa sawiraya. Marka waxaa laga yaabaa qof kale la sawiray, qof maanta la sawiray intay isu ekaadaan. Habeenkii markii waqtigu noo dhamaado dhexda sajooyinkaanu soo xirno, oo habeenkii haddana 7dii marka loo fariisto wixii maantay la soo habeeyey in kombyuutaradii markii dib loogu noqdo wasiyaal laba qof oo isu eg.
Waa markii ugu horreysay Puntland la rabo in laga hirgeliyo doorasho habka urursiyaasadeeda ah, waxaana laga gudbiyaa marxaladii habka qabaliga ee Puntland ilaa iyo intii la asaasay ay ku dhisneed. Muscaab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, wararka Puntland.